Waxaa habeenkii xalito garoonka Burco Leaders Academy ee magaalada Burco ka furmay wareeggii labaad loogu magacdaray Waayo Arag Cup 2, waxaana kasoo qayb galay 24 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka ciyaaraya wareegan habeenkii xalayto la furay. Furitaanka wareegani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddida qabanqaabada tartankan, Suldaan Nuux oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, badiba kooxaha ka ciyaaraya wareegan iyo sidoo kale taageerayaal kale. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Macalin Cali iyo sidoo kale Cabdilaahi Siidaan oo ka mid ah qabanqaabiyaasha wareegan Waayo Arag 2 ee ka qabsoomaya garoonka Burco Leaders. Suldaan Nuux oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dhankiisa bogaadiyey tartankan Waayo Arag 2 oo ay kasoo qayb galeen 24 kooxood oo ka ciyaari doona wareegan.
Waxaa garoonkan Burco Leader Stadium inooga furmaya Waayo Arag Cup oo ay kasoo qayb galeen 24 kooxood, kaasoo loo kala qaybiyey lix group, labada ugu sarreeyaana soo baxayaan. Waa tartankii labaad ee inoo furma. Kii hore si qurux badan oo wanaagsan buu inoogu dhammaaday oo waxaa ku guulaystay kooxda Isha Burco. Marka kooxaha dhammaan waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa iyo ciyaar wanaag. Dee taageerayaasha iyo kasoo qaybgalayaashana inay nabadgelyada ilaaliyaan, si qurux badan u daawadaan.
Sida waxaanu caawa ka furnay garoonkan Burco Leaders Academy Stadium tartankii Waayo Arag Cup 2. Tartankan waxaa loogu talagalay oo ujeedkiisu yahay inay ka qayb qaataan dadka garoomada waaweyn ka fadhiistay ee cuslaaday. Sidaad arkayso, garabkayga waxaa taagan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo tiim horkacaya. Waxaa kaloo ayaguna ka mid ah madax kale oo fara badan. Waxaanu leenahay jimicsigu wuxuu ka qayb qaataa caafimaadka qofka biniaadamkaa.
Coach Cali iyo Cabdilaahi Ciise iyo asxaabta kale soo abaabushay tartankan Waayo Arag oo qaybtiisii labaad maanta furantay. Waxaa farxadii ah inaan kala qayb qalo furitaankiisii. Waxaan ahay dhallinyarada halkan ku ciyaaraysa oo dhallinyarada cuslaatay baa koobkan ciyaaraysa. Waa magaaladii Burco, habeen walba saasaa loo ciyaarayaa, Khamiis wala, Jimca wala, 7da habeennimo ilaa 9ka habeennimo. Runtii waxay kutusaysaa laba wax bay kutusaysaa. Gobolkeena cimiladu aad bay kulushahay maalintii. Dadka iyo qaranka iyo dalkaba waa loo shaqaynayaa. Dadka halkan ka ciyaara waa dadka meheradaha haysta, waa shirkadaha magaalada ka jiro oo dhan. Saddex arrimood baana muhiimadiisu tahay: in la jimicsado, la ciyaaro oo weyd badan la rido, in la isdhex galo, dadku iska warhayaan oo is ogaadaan. Ta saddexaad, in dee ma garanaysaa qofku marka uu maalintii soo shaqeeyey, qaranka u shaqeeyo, habeenkiina runtii uu naftiisa ka shaqeeyo. Intaasay ka qayb qaadanaysaa. Runtii waa tartan aad u fiican, aad baa loo qiimeynaya. Markii hore sideed malaa 12 tiim baa lagu bilaabay, 24 tiim buu hadda marayaa. Shirkadan ku jirin ma jirto. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaana jeclay insha Allah inuu halkaa nooga sii kasii ambaqaadno mar kasta. Cimilada iminka wadanka way qabowdahay, habeenkii o dhan waa la iska ciyaari karaa, wax dhibaataa ma laha. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyayaasha iyo Burco Leaders Academy oo stadiumkana siisay. Aad bay ugu mahadsan yihiin, iyo Jaamac Karaaciin iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.